Magnesium waxay ka qayb qaadataa in ka badan 300 oo falgalo kiimikeed jirka baniaadanka kusoo saaranayo energy-ga. Sidoo kale magnesium waxay ka qayb qaadataa shaqooyinka ugu badan ee qaababka dhicaamada ay u shaqeeyaan, habka ay u howlgalaan. Sidoo kale magnesium waxay ka qayb qaadataa habdhismeedka jirka baniaadanka, muruqaha, neerfaha, wareega dhiigga. Faa-iidooyinka u leedahay magnesium jirka baniaadanka lama soo koobi karo. In badan oo faa-iidooyin ayuu jirka uu ka helaa magnesium. Haddii ay yaraato magnesium, waxa uu jirka dareemi karaa calaamado kala duwan iyo inay la soo gudboonaadaan marxalado caafimaad daro. Ugu horeyntii, saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin inta igu cusub iyo intii hore ila socotay. Waxaan idin leeyahay, intaanan barnaamijka gudagelin, saaxiibayaal, YouTube iyo Facebook channelskayga like-ta iyo followga iyo subscribe-ka inaad saartaan. Maanta waxaan dul istaagi doonaa maadada loo yaqaano magnesium. Magnesium waxay ka mid tahay maadooyinka ugu muhiimsan ee jirka baniaadanka had iyo jeer uusan ka maarmin. Sidoo kale magnesium waxay ka qayb qaadataa in ka badan 300 oo shaqo ama falgalo kiimikeed ee jirka baniaadanka uu sameysanayo. Waxaana ugu horeeya qeybaha kala duwan ee waxyaabaha ugu muhiimsan jirka baniaadanka uu soo saaranayo, gaar ahaan tamarta ama energy-ga, sidoo kale sameysinka murqaha iyo dhiigga, sidoo kale sameysinka dhicaamada kala duwan ee qanjarada ee jirka ay soo deynayaan. Magnesium qofka ma ka maarmo. Haddii uu dabcan ay jirkiisa ay ku yaraatana, waxaa la dareemi karaa calaamado aada u soo muuqanayo. Dabcan qofkaas haddii arrintaas ay kusii socoto, waxay sii noqon kartaa in ay lasoo daristo marxalado caafimaad dare ee kala duwan. Waxyaabaha ugu horeeya ama shaqooyinka ugu horeeya uu jirka uu qabto maadada ama macdanta loo yaqaano magnesium waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa, shaqeynta iyo adkaanshaha murqaha uu jirka uu leeyahay. Maadada magnesium waxay ka saacidaa murqaha contractionka marka ay sameynayo, isu imaatinka, ama qofka marka uu soo laabayo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa murqaha ayay door aada u weyn ay ku leedahay. Maadada magnesium waxay kaloo ay ka qayb qaadataa qeybaha kala duwan ee nerve functionka, habshaqeynta ay u shaqeynayaan nerve cellska, unugyada ka qayb qaata dhambaalsidayaasha neurotransmitterska marka ay soo gudbayaan, in magnesium ay u tahay mid awood badan gelinaysa, tamar badan gelinaysa, si shaqooyinkoodu aada ay u wanaagsanaadaan qeybaha kala duwan ee nerve cellska, gaar ahaan marka ay gudbinayaan fariimaha ka imaada maskaxda iyo kuwa maskaxda loo celinayo. Sidoo kale magnesium waxay kaloo door aada u weyn ay ku leedahay habshaqeynta dhiigga, wareega dhiigga, in dhiigga uusan noqonin mid oxygenkiisa ku yaryahay ama nutrientskiisa, nafaqooyinka ay u baahnaayeen ay ku yaryihiin. Sidoo kale magnesium waxyaabaha kaloo ay ka qayb qaadato waxaa ka mid ah qeybaha kala duwan ee dheefshiidka, gaar ahaan marka ay jiraan cudurada ku dhaco gastrointestinal, mindhicirada ama dheefshiidka. Waxay magnesium isku daydaa inay ka yareyso waxyaabaha loo yaqaano malabsorptionka iyo constipationka, in caloosha ay fadhiisato ama caloosha aysan aada usoo saarin dhicaamadii ay u baahnaayeen in lagu burburiyo cuntada, taasoo keeni karta cudurada malabsorptionka loo yaqaano. Calaamadaha marka ay yaraado magnesium ama dabcan jirka marka ay macdantan ay ku yaraato, qofka waxaa lasoo gudboonaanaya calaamado kala duwan. Waxaana ugu horeeya in murqaha uu ka dareemayo wax loo yaqaano muscle cramping, in murqaha ay soo kaduudsamayaan ama ay xanuunayaan, lana qabanayo, xanuun badan uu ka dareemayo. Sidoo kale magnesiumka marka uu jirka uu ku yaraado, waxaa lagu arkaa qofka sleep disturbance, in hurdadiisu aysan fiicneyn, hurdiyari ay lasoo wajahday, iyo in qofka waqtiga hurdada uu rabo inuu aado in hurdo badan uusan helaynin, taasoo lagu micneeyay in ay jirto wax loo yaqaano insomnia. Sidoo kale magnesium marka ay jirka ku yaraato, waxaa kaloo lagu arkaa calaamadaha stresska, in qofka uu aada stress ugu furan yahay, uu isku dhex yaacsan yahay. Sidoo kale qofka in anxiety badan ay jirto, Naxdin badan, walwal iyo walbahaar badan uu ku furan yahay. Sidoo kale magnesium marka uu jirka uu ku yaraado ama macdanta magnesium marka hoos dhac uu ku imaado, waxaa lagu arkaa blood regulationka in high uu noqdo, habwareega dhiigga ama cadaadiska dhiigga inuu noqdo mid aada u sareysa, taasoo ka tarjuman in qofka markuu isku fiirsado noqon karto waxa loo yaqaano blood pressure ama dhiiggiisu inuu aada u kici karo, cudurka loo yaqaano dhiigkarna uu ku dhici karo. Sidoo kale marka ay jirka ay ku yaraato magnesium, waxaa lasoo gudboonaada qofka in calooshu aada ay u fariisato, caloosha aysan soconin, haddii jeer uu ka cawaadayo qofkaas calool fadhi, waxa loo yaqaano constipation. Magnesium waxay ka saacidaa qofka mindhicirada inay soo daayaan maadooyinka ka qayb qaato in calooshu dheefshiidkeeda aada u wanaagsanaado, taasoo ka hortagaysa haddii jeer calool fadhi iyo calool odeyg wax loo yaqaano, ama qofka inuusan saxaroonin in ku siman 3 ama 4 beri. Sidoo kale magnesium waxaa kaloo lagu arkaa qofka marka ay jirkiisa ay ku yaraato waxa loo yaqaano fatigue, in caajis badan uu ku furan yahay, daal fara badan uu ku furan yahay. Dabcan qofkaasina in lagu arkayay in tabarta ama awoodda jirkiisa ay aada u yartahay. Sidoo kale magnesium marka ay jirka ay ku yaraato, waxaa lagu arkaa wadna garaac saayida qofka inuu kasoo muuqday, waxa loo yaqaano heart palpitation, in jirkiisa uu had iyo jeer wadnaha uu garaacmayo, blood regulationkiisa ama habwareega dhiiggana uu aada u sareeyo. Sidoo kale marka magnesium jirka uu ku yaraado, waxyaabaha lagu arki karo waxaa ka mid ah dhanka iyo maskaxda, qofka fahamkiisa aada inuu u yaraanayo, xasuustiisa inay yaraanayso, sidoo kale madax xanuun tiro badan iyo in qofka mar walba uu ka cawaado in madax xanuunkiisa uu noqdo saa'id, uuna isku xigo waqtiyo aada u dhow. Halkan ayaan ku joojinaynaa maadada magnesium. Haddii Alla idmo, waxaan kasoo hadli doonaa noocyada ugu muhiimsan ee jirka baniaadanka uu baahan yahay, gaar ahaan noocyada uu ka kooban yahay magnesium, sida magnesium citrate, magnesium glycinate, magnesium threonate, magnesium malate, lactate iyo noocyo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.